Mustaqbalka Somaliland wuxuu u eegyahay mid aad iyo aad iyo aad u foolxun haddii aan nidaamka axsaabtu ay u socdaan aan wax laga bedelin. Waxaan idin tusi doonaa muuqaalo marka aad daawato aad naxayso, waa haddii aad tahay muwaadin reer Somaliland oo ka naxaya horumarka dalka iyo wanaagga doonaya. Markaa bal laba sheekaa idin dhegeysiinayaa, middan hore horta bal ila dhegeyso. Eeg. Eeg, inantaas waxay la hadlaysaa Siciid Curey, xildhibaan golaha deegaanka ee Hargeysa ah, waxayna leedahay Garxajis haddaanahay ma kaftami karo. Waxay ku sii dartay hadalka naxoreeya. Anuu garan maayo goorta Garxajis la gumaysan jiray, laakiin gabadhan ma qaldana, siyaasiga inagu hagay baa qaldane, iyada la keliya ma aha arrintuye. Bal waxaan idin dhegeysiinayaa dhanka kalena qaabka u hadlaya, iyadana eeg.
Soo noqdo Muuse, ha soo noqdo. Reer Somaliland SNM baynu nahay, SNM baynu nahay, huwan ma nihin.
Nahaya
Dhiigga isku fura, dhiigga isku fura. Leeyahay waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen.
waa eeg, waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Bal markaa halka aynu marano iyo waddankani halkuu marayo ayaan doonayaa bal inaan in yar haddaa damiir yaroo Somalilandnimada iyo qarannimada ay reerkaaga kaala weyn tahay ila jooga. Markaynu xisbiyada nahay, xaq baad u leedahay inaad xisbigaa doonto taageerto. Haddaad doonto reerkiina ahaado, hadduu doono ha kaa soo horjeedo, adigu xaq baad u leedahay kaa doonto. Laakiin markay qadiyadii qaranka tahay in horta meel looga soo istaago. Mar labaad waxaan kuu sheegayaa, marka beelaha kale reer Somaliland laga tago, reer Sheekh Isxaaq qaabka ay wax u wadaan waa mid sii fogeynaysa cid kasta oo Somaliland danaynaysa. Labada hablood ee aan idin dhegeysiiyey codkeega ama aan muuqaalada aan idin daawadsiiyey waa gabadh Garxajisa iyo gabadh Habar Awala. Labada murashax ee ay kala taageersan yihiin ee heerkaa kala gaadhsiiyeena waa laba nin oo iyaguna kala ah labadaa beelood laftooda. Labadii beelood lafteediina waa reer Sheekh Isxaaq oo hadda lala leeyahay Somaliland reero badan la degan, Madhibaan baa degan, Samaroon, Harti, dee cid kaste wax kastaba halkan iidhig. Laakiin waxaan doonayaa inaan haddaba inaynu heerkan gaadhno yaa inoogu wacan waa siyaasiga jira. Bal haddaba laba qodob baan doonayaa inaan halkan iyo halkan labaduba inay warkoogu qaldan yihiin. Labada dumara iyagu dumar ahaan markay yihiin wixii lagu soo shubay caatifada waynu iska garanaa, caruurta iyo dumarka iyo dhallinyarada soo kacsa iyo dadka sufahada iyo waxaa marka lagu celceliyo shay way qaataan, waana dadka qiirooda mudaharaadada u horeeya, iska horimaadada ku dhaca, ku dhaawacmo, ku dhinta, hadhowna aayar uun iyagu dhibaatadu ay ku dhacdee. Bal waxbaan si fiican iila yara fahmo. Tusaale, reerka la ydhaha Habar Awal ku horeeyo ee wadanka way xukumiyeen 16 sano ay wadanka haysteen, kaba soo qaadbalantooda aanu maro Muuse intaasoo haystay. Okay, sabab maanta loo yidhaa Muuse mujaahid weeyaan oo SNM-ta buu dagaalamo kan kale, dee SNM-ta hadday dagaalantay kuwo kaloo SNM-ta intay soo dagaalameen joogay baa jiree, maynu haddii SNM oo keliya doonana aynu qaadnayn kuwaaba ku abaalmarino. Muusaan garanayaa SNM-ta buu ahaa, wallaahi inankayagi eeg. Waa lagu kala duwanaan karaa qaabka uu xisbina uu u yahay xisbi, yacni waxyaabaha marka Soomaaliya arrimaha dibadda lagu yara hooseeyo, qaabka uu xisbina aada uga jawaabo waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin mid kama lihid, eeg, huwan baad too Habar Jeclaad cod u dooratay, aniga oo kula hayba kaama aqbalaya taa, sababta oo ah reer dhan oo Hargeysa degan oo Berbere degan oo Burco degan oo Ceerigaabo degan oo Sanaag degan, intaasoo dhan hadday go-aanka Soomaaliya huwanimada qaataan horta kama qabsan kartid.
Meeshay doonaan bay calankooga ka taagan karaan, waa la ysira dagaali, way dhammaan, nina nin xoog kuma haystay. Laakiin waa system reernimo oo lagu heshiiyey oo la yidhi waxa aynu wada lahaano, xukunkana waa la kala riixanayaa, waa la isdacaayadeyn karaa, waxyaabaa la odhan karaa, anaa kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican bay meesha tahay. Laakiin sabab loo qiiroodo, loo ooyo, kaayagaa kan kale waa huwan. Qarankii dhammaa ee reer intuu u gurmaday reer uu garab istaagay inaad tidhaahdo huwan weeyaanoo Habar Jeclay cod u doonteen oo waxay halkaa ugu gurmadeen waxa weeye Habar Jec no. Adiguna dalka keligaa ma lihid, keligaana mas-uul kama tiide. Haddii la doorto Ciro oo uu xitaa Soomaaliyadan aad sheegaysa uu niyadda ku hayo, isna keligii kuma dari karo. Adiguna dalka midunbaad ka taho, waxaad ula mid tahay un horta bulugsoono inaad Habar Jecloo kala tahay, Arab oo kale tahay, Ayuub oo kale tahay, Garxajis oo kale. Systemka dadku adigu ma garanaya dee mas-uuliyadda gaarka ee kaa saaran ee waa kuula midun. Markaa dadaal, murashaxaaga taageer, meel gaadhsii, laakiin ka daa inaad waxyaabaha qaar meelaha qaar ina gaadhsiiso systemkii dhanaa difaaca dalka ee heerkaa gaadhsiisan inaad ku tidhaahdo sacabka lagu tumo, qaarna ku taagay. Anuu taama yeelin. Midda kalena aanu socno taa, waxaan leeyahay qoladaa xaggaasi Muuse Biixi iyo gruubka iyo halka ma aragtay lagu celcelinayaa heerka ay gaadhsiisan tahay, inaa ilaa heerka la gaadhsiiyo reer dhan loo gartay inay huwanba yihiin oo isku raacsan yihiin. Midna ogsoonow, waa la dhaliili karaa ashkhaasta xisbiga taageersan ee kasoo horjeeda ama reerkaasi kasoo horjeedo. Aniguba qaar baan dhaliilaa, haddaan kasoo horjeedaa Soomaaliya taageera, maxaa ku badiyey? Haa, waa la dhaliili karaa kuwa, laakiin reerka oo dhan Garxajis la yidhaha maaha de inaadeer ka daaya, taas waa qalad. Axsaabtu iyo markay halkaa gaadho tartankuna wuxuu keenaa in la kala fogaado, hadhowna waxa fududaata in la isku dhufto reeraha iyo bahla. Waa mudaharaad yaroo dhaca, laba qof la dilo, weynaanta sheekadu sii xumaato. Saasuu dagaalka sokeeye ku dhacay, kii Laascanood ku dhacay, kuwo kalena ku dhici karaa. Dhanka kalena aan eegno midowsoonow, eeg mar walba Garxajis eeg ma kaftan kari waayi karo. Waa reer ballaadhan, mujaahidiintii iyo dadkii ugu waaweynaa ee Somaliland lahaa, dalkan iyo dadkan madaxweyne ka soo noqday, markii la xoreynayey isagu hormuud ka ahaa ee xoreynayey, magac iyo weyntii reer Sheekh Saxaaqna ahaa. Reer Sheekh Saxaaqna iyaga oo dhan ku wada faanaan. Ma aha reer xoreyn uga baahan Ciro, reer xoreyn uga baahan Siciid Culey, reer xoreyn uga baahan cidna no. Qadiyadaa ka aaminsana Garxajisna uu qaldanyay, ka aaminsana reer kale inuu gumays ku jiraan uu qaldanyay. Waxa yaree TikTok iyo social media laga yidhaahdaana maaha wax buuxinay. Laakiin maxaa sababay? Marka si aad cod uga hesho reerkan aad ku celceliso waa keeni, waa maxay kan kale qoladan inuu ishaynaa ka Garxajisi Habar Awalna isma hayaane, Muuse iyo Ciraa tartamaya, Faysal iyo Cire iyo Muuse Biixi baa tartamaya, axsaab baa tartamaysa, meel baa loo socdaa, isma hayaane. Habar Awal iyo Garxajis way wada degan yihiin meel kaste, waana dad walaala ah, soo wada dhintay, meel soo wada gaadhay. Mar waa la isqaban karaa, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, beritoolaad kan dooranaysaa walaal iyo anaa kaaga fiican. Siyaasigeennii wuxuu keenay haddaba, markan taa ka imaado, wuxuu keenay eeg maxaan ka rabnay innagu? Waxaan ka rabnay inuu yidhaahdo Ciro iyo Faysal iyo Muuse ay ku tartamaan, anigu waxbarashada noocaasa waxaa uga qabanaya, caafimaadka noocaasa wax uga qabanaya, eerboodadii wadooyinka saasaan u keenaya, ictiraafka waxaasaan ka samaynaya, difaaca dalka saasaan u samaynaya, ee shaqala-aanta waxaasaan ka qabanaya, tahriibta noocaasaan ka qabanaya, qaadka noocaas. Waa wadan qaad baabi'iyey oo qabyaalad baabi'isay oo wax kasta meel kasta ka qulmay oo sicir bararkii cirka marayo oon wax soo saar lahayn, maaragtay khudradii iyo wax kasta dibadda looga keenayo, oo raashinkii iyo wixii kansa loo wada dhintay, oo dawooyinka qulmeen, oo ganacsatadii dhulka qabatay, oo wax kasta lagu sameeyey weey. Ninkii ka saari lahaa ee taa kala hadli lahaa siyaasigu lahaa. Laakiin siyaasiyiinteennu ma laha mabaadi iyo ahdaaf, waayo hogaaminba uma qalmaano, maba ahaba dad hogaamin kolka hore loogu talagalee. Waa dad jacayl kursi iskaga dhacay, dabeedna qabiilu maray, qabiiladiibay dabeedna isku xoqeyn, gaadhsiiyin. Haddii ay qabiilku isdilaan, u fiirso qofka jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo bahalkee magaalada wada degan, horta gurigaaga duminaysaa. Waa mar labaad Ka dhimanaya waa adiga. Cirana dhiman maayo, Muusena dhiman maayo, wasiirna dhiman maayo, xildhibaano badan intaa is eryanaysa lacagta haystaa berri ka wada dhoofi. Kadib kuwa isku baaba'aya, wadankuna ka dumaya, baaba'aya, bayhoofaya, balanbalaya, hadhow toole maatida dhimanaysaa waa kuwaasun. Aad ha looga taxadiro, siyaasiguna yuuna heerkaasi gaadhsiinin dadkiisa iyo dalkiisa, ha keenaan wax kale oo bulshada lagu doono. Runtii labadaba waan dhaliilsannahay. Dalka iyo dadka wixii ka soo horjeeda mar walba lidi baan ku nahay. Dadka reer Somalilandna inay sidaa gartaan, gamcaha isku qabsadaan, wax doortaan kay doontaana doortaan, laakiin in heerkaa linoo kala fogeeyo dumarkeena laysla dhaco waa qalan. Barnaamijka iga sheer gare, qof kastoo reer Somaliland iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan.